Waxa aan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan halkan aan ku hambalyanayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkooda iyo macallimiintooda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, especially hooyada sida caadada ahayd. Aabbahana markuu qaadka ka soo kaco baynu hambalyeyn doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah. Martida dalka dalal kale ka timi iyo martida kale waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waan jeclahay xafladaha jaamacadaha iyo iskuullada waan ka qayb galaayo. Sanadkii hore markaan ordinay 2017-kii mise 16-kii bay ha waxaan ka qayb geli jiray jaamacadaha iyo iskuullada xafladahooda. Ciro iyo Muusena waxay ka qayb geli jireen oo beelahay u tegi jireen beelaha, ma og tahay? Show bahasha beelaha xukuma, ma og tahay? Waan idinku habsaanay doorkii hore, ma og tahay? Doorkii waxaan ka fakerayaa ayaa xagga beelaha u leexdaan ka yaabaya, ma og tahay? Alxamdulilah weeye, meel laga qayb galo oo ka fiican meel lagu qalanjabay ma jirto. Intaanan nuxurka u gelin khudbadayda, waxaan jeclay marka hore inaan hambaliyeeyo dhalinyaro shacbiga reer Somaliland oo maalin weyto oo doratan dawladdan anjaarkana yar aan yaro taabtay, runta yaro sheegay, iyo aad iigu hiiliyey magaca difaaca qaranka. Marka hore waxaan waan ku keliyey saa odhan jiray, laakiin waxaan helay mujtamac badan oo ii hiiliyey. Marka waa inuu qarankeena waxa dhexdeena waa inaynu hoos u dhignaa, waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhalinyartii social mediaha aad iiga daafacday. Dee waana iya sheegteen oo anigu falku ima qabto, weligay salaad la'aan kumaan bixin, moogtahay, salaad kumaan bixin, moogtahay. Waxaan kaloo hambalyanayaa faamligii shaydaanku kala dhex galay ee reer Ceel Afweyn oo arrintoodii gacanta ku qabsaday, iyo wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin oo gacan ka geystay oo cuqaashii soo daayey. Arrintaasna way naga dhammaanaysaayo, markii hore waa la malahabaabiyo, dadkii lahaabaa ownershipkeedii qaatay. Way noo dhammaynaysaa arrinta Ceelafweyna insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Commissionka arrintiisina baarlamaanku wuxuu imanayaa ilaa bishanteedu fadhiisanayaa insha Allah. Commissionkiisna wuu inoo approve garaynayaa. Waxaynu haruubka u qaadanaynaa doorasho insha Allahu tacaala wanaagsan oo dad wanaagsan inooga soo baxaan oo mayors fiican inoo soo baxaan. Maanta magaaladeena waa aragtay in laga guuraaba in yar u jirtaa Hargeysa laga guuraa, iyada iyo islaamka Afrika u weynanaya Kibera ee Kenya ku nool, magaalada Nairobi iyo Hargeysa isku mid bay noqotay, islam bay noqotay. Insha Allah qaar khayr qabayn doonan doonaa iyo baarlamaan khayr qaba insha Allahu tacaala doonan doonaa. Taasna way noo hirgelaysaa oo arrimaheena one by one baynu u solve garayna insha Allahu tacaala, inagoo wada jiru jirna. Walaalayaal, waxaa weeye tacliintu waa siduu ii sheegay Professor Maal, waa dariiqa lagaga baxa mugdiga. Maanta waxaa lagu tartamaya waxa weeye cilmigii horena waa la dhaafo, waxa weeye waxaa lagu tartamaya waa technologyga cusub. Maanta waxa u haysta adduunka IT-da India, soft hub bay noqotay, iyadiyo China. Iska daa inay waddankooda waxay qabsadeen Western Europe oo dhan bay qabsadeen. Markaa markaynu tacliinta xoogga saarno, education, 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 waxaan filayaa inaynu gaari doono badhaare iyo horumar gaari doono. Taasi waa ta annagu xusbi ahaan aanu programkeega.
Labada meelood een xoogga saarnay een budgetka u qabinna waxa weeye waa tacliinta, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaanu jecelnay insha Allahu tacaala inaanu tuitionka universityada, jaamacadaha, inaanu kabnaan doonina insha Allahu tacaala, oonay familiga ku soo baxsan baan doonina insha Allahu tacaala. 15% ayaan u diyaar garaynaa inaan gelino waxbarashada, 17na waxaan gelinaa insha Allahu tacaala caafimaadka. Markuu qofku caafimaad ayaad seegtay iyo waxbarasho wuu kaa foofaya. Waxaanu jecelnahay insha Allah dumarka, hablaha reerkii saddex hablood u dira iskuul waxbarasho, waxaan jecelnahay in iyagana aanu ka kabno xagga dhaqaalaha insha Allahu tacaala, si aynu mujtamaceenu rag iyo dumarba ay waxbarasho u yeeshaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Leanna waynu yarnahay, haddaynu yarnahayna waa inaynu si aynu dad u soo saarno shaqaalo badan, rag iyo dumarba aynu waxbarnaa baan doonaa insha Allahu tacaala. Walaale, waxaan idiin sheegayaa Somaliland himiladiina geysay Soomaaliya waxay ahayd in shan Soomaali la helaaba ahayd, walaal. Shantii Soomaaliyeed waxa u horeysay Jabuuti. Jabuuti laambadeedii way iska haysataa, wataa inagu martida u nahay ee halkaa ku badhaadhayba wey. 1977kii magaalada ilaa Maxamed Siyaad Baxiye Arab Moy baa la iskugu keenay, Boqor Fahad baa iskugu keenay. Maxamed Siyaad wuxuu ka seexay inuu ka noqday NFD. Maanta dadka NFD degani inaguma doorsanaya haddaa ama Soomaaliya ku darsamaysaan mise Kenya. Kenya waxay ku doorsadaan ma jirta, walaalayaal. Halkan waxaa timi soonaha shanaad, waa aragteen maanta soonahaasna wax la siiyey daakhili, iyadoo goonay u baxday. Waxay isweydiin la waxaad nimankan reer Soomaaliya walaweynta waxaa dusha inaga saaray ba isweydiin la, walaalayaal. Waxay naga saaray wala waxa weeye innagaa waxba qabsan kari weyna wey. Imankuunbay tooseene, waxay gagabsanaayeen 28 sane gagabsanaayeenoo oo cidla inaguna aan rafanaynin moogta. Waxaan u baahan nahay inaynu xoogga saarno dadkay. Maanta waxaa soo baxaya ilaa 6000 oo qof baa soo baxaya sanadkii. Intaasoo reer baa xoolihii ka dhammaadeen oo imaka iyaguna IDP noqday. Haddaanaynu ictiraam dhaqsaa helin oon waddanka dhaqaale lagu samaynin oo inaynu access u helin adduunka in la macaamilo, ma xijin karno Somaliland, ma jiri karto intaas. Leanna dowlado dhan oo dhisan baa lagu baabi'iyaa macaamil-aanta adduunka marka la sanction lagu sameeyo. Si aynu uga baxno isolation, waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saaro, dowladduna ay keento siyaasad wanaagsan oon adduunka offensive qaadno, policy aynu weerar galno oon siyaasaddeena, casekayna waa case cad, waynu iibin kara, inaynu iibinaan doonina insha Allahu tacaala. Taa waxaan ku dhamaynaa waxa weeye innagoo dadkayna marka hore midayna, innagoo dadkayna midayna oo ka dayna qayqaybiska iyo reerreerka iyo regionalismka gobolayska joognaa wey, walaalayaal. Waxaan anagu diyaar u nahay haddaan u cudnahay inaanu dowladda kala shaqayno sidii waddankan horumarna loo keen lahaa, ictiraafna loo keen lahaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay wada shaqaynta ogolaato, wada shaqaynta adduunka. Micro management meel ay adduunka ka socotaa ma jirto. Waxa ku khasaaray micro management, shirkadii baa ku baabay. Aniga, aniga, aniga keliga adduunka ma socoto. Subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii wax wadi kara. Marka waxaan leenahay aynu u quntanno inaynu dalkeennan iyo dadkeena midayno oon vision yeelano oon siyaasad yeelano. Meel qora oo qorshe aan maanta siyaasad ka leenay ma jirto. Waxaan leenahay inuu dadka kale waxa weeye dadku waa inuu kala foofaa weeye, sheekhu masaajidkiisa wadaa weeye, caaqilku reerihii ku noqdaa weeye, siyaasiyiintu hada ha wanaagsanaataa weeye insha Allahu taala. Mutacalimiintu waad aragtay maanta Suudaan ayaa bedelay, professional associations baa la sameeyey. Inagu maanta professional associations ma leh. Waa inuu injineerada samaynaa, ururka injineerada, ururka dadka bidaata la samaynaa, ururka macallimiinta samaynaa. Saasaa dadka la isku raaciyaa, ma ogtahay? Qabiil waa laga tegey, waa primitive, waa primitive qabiilka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta tii waxaad arkaysaa reer Somaliland ayaa social media laga maadsadaa. Soomaali kale oo isa soo taagta oo haddaan reer hebelnahay, reer hebelnahay, reer hebelnahay arki maysa waxaan innaga ahayn. Marka walaan bahashaasaan la dagaalamno. Waxaan idinkaga tegayaa mustaqbal fiican baa leedihiin. Mar haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala graduate noqoto, wax barateen, haniyo jabina, haniyo jabina, haniyo jabina. Dalkan waa loo soo dhintay, waynu ku dhimannay.
Waynu u qadnay, insha Allah waan ku baraari doonaa, insha Allahu tacala waan ku baraari doonaa. Waa la inoo soo dadda badan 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 ayuu ceeshkeenu qaban doonaa iyo calow wanaaggeena oo cadowgeena ah. Cadowgeena ceeshkaanu siinaa maalin kasta. Cadowgeena xumaan uma qabno. Intaynu inagu isku maqnay bal aynagu maqnaaye, aan kala foobna inaguna oo aan wada ku jahaysana cadowgeena. Walaalayaal, taasagaa cabsanaya oo dadka midnimadeeda aan ka shaqayno. Annaguna waa idiga horseynaan dadka midayno. Waa Ilaahay, waa ka Ilahay raxmadda Ilaahay noo keenee. Shukrigana aan badino, shukriga aan badino, xanta iska dayno, xasadka iska dayno, wanaagga isfarno. Ummad u socota hilgan oo ah inay adduunka ka mid noqoto. Jabuuti wataa aad aragtay, way dherigtay. Kenya waad aragtay. Maanta innaga intaasa ka wanaagsaneen waxayna dilay waa dowladnimadaynu iska bixinay. Mar dambe may naga baxdaa dowladnimadeenu? Beexi maysa mar dambe. Mar dambe waynu u soo dalkeena dal wanaagsan baan ka dhignaa. Walaalayaale, aan isjeclaano insha Allahu tacaala oo aynu kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.